Nolosheeda.
Xala sawirane, xala sawirane.
Jecelkaaga.
Khilaafaa naga dhexeey, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedahay gabadheen dadka waday mas-uulka ilaa.
Assalaamu calaykum. Maantana waxaa idiin soo gudbin doonaa oo aan muuqaalkan idinku soo gudbin doonaa waxyaalaha baraha bulshada ayadana ilaa hadda haystay la yaab kale. Mar kasta waxaynu kusii siqaynaa albaabkii xumaanta marka la eego xagga baraha bulshada iyo dadka soo gudbiya. Waa nin gabadh la qabo muuqaal lasoo duubay oo ninkii qabay ay khilaaf kala taagan yihiin. Run ahaantii waa dhibaato inteeda leeg. Arrinkani waa arrin aada iyo aada iyo aada u naxdin badan. Sidoo kale waa arrin ugub ku ah bulshada Soomaaliyeed. Ninkan waxa uu sameeyey, gabadh la qabo ayuu muuqaal lasoo duubay oo uu ogyahay ninkii qabay oo welibana caan ah, wax inta qarsoon ka badan, laakiin waa qof caan ah ayuu weliba muuqaal public uu lasoo duubay. Waxa uu leeyahay waan isjecelahay. Run ahaantii waxa ay ku kacayaan waxyaala dhaqanka Soomaaliyeed lid ku ah, xagga diinteennana xaaraan ku ah. Waxaa gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Maslaxo, ninkeedana waxaa la dhahaa Catoosh. Waxaa baraha bulshada soo galay calaacalka inantan. Bulshada Soomaaliyeed way kacday, wayna caawisay wixii markaa caqligeeda ahaa, bulshada wixii markaas awoodeeda ahayd waa lagu caawiyey haddii Soomaali la eego. Laakiin ayadiibaa hadda waxay dhex fadhidaa ceeb aada iyo aada u weyn, ceebtaasoon u malaynayo in aanay Soomaali dib u caawin doonin. Bal aan horta idin daawadsiiyo muuqaalka ay la soo duubtay inanka Soomaaliyeed iyo waxyaalahay ku wada hadlayaan gabadha weyn.
Xala sawirane, xala sawirane.
Waan idinku celin doonaa ereyada ay ku wada hadlayaan. Run ahaantii qofku marka uu marwo yahay waxa ka xaarana hadallada qaar, sidaa ogtihiin. Dhaqankeennana waxaynu kasoo gaadhnay si fiican baynu garanaa, diinteennuna halkay ka taagan tahay si fiican ayaynu u garanaa. Haddaba sidee ayaad adigu u caawinaysaa? Ile bulshada Soomaaliyeed baa wax caawisa, dadkani waa dad qolal ku xariirsano iska magaraysaa alla wateen ahe. Sideed u caawin karaysaa qof la qabo oo haddana dad kale muuqaal la soo duubayo, weliba bulshada Soomaaliyeed horkeenaya? Sidee ayaad adiga ama Yurub joog ama America joog ama Africa joogo, sidee ayaad lacagtaada ugu huraysaa? Ka war waa lacagtaadii ood arkayso in dembi lagu sameynayo. Sidoo kale qofka ka xishoon waayo qofkii qabay, qofkii xilihiis ahaa, qofka ka xishoon waayey, ma wuxuu kaa xishoonayaa adiga oo shilimaad dhoylaawanimo ah kaaga baxay, dhoylaawanimo macnaha kaaga baxay ogaalnimo la-aan, aanba aan odhan karno kaaga baxay nacasnimo. Lacagta aad maslaxa u dirto waxa ka qurux badan inaad ayada u dhigto, ay inuu cuno ayaa ka qurux badan. Hadda sida ay u dhaqmayso markaad aragto, xaggeed ku aragtay marwo la qabo oo qof kale ku tiraa jacaylkaygii? Xataa jiliin ma geli karto. Wax dhaqanka ku cusub weeye. Balan muuqaalka si fiican idin daawadsiiyo iyo Catoosh wuxuu ka yidhi.
Maslaxo. Xala sawirane, xala sawirane.
Jecelkaaga.
Run ahaantii waa waxyaalo lid ku ah diinta Islaamka. Ninka haddii aan usoo yaro noqdo, intaas wuxuu ka raadinayaa interest ama caannimo. Waxa uu ka faa'iidaysanayaa khilaafka dhex yaalla qofkeedii ama qofkii ay isqabeen. Waxa uu doonayaa daqiiqadaha ay cadhada iyo baraha bulshada waxyaalaha ku jira la faafinayo inuu isaguna uu ka faa'iidaysto oo uu muuqaalo la duubo, si loo yidhaahdo waa hebel aroorta u noqdo markay magac helo. Laakiin waxaan ogeyn xaaraanta uu ku jiro iyo waxse ay Soomaali wejiga ka aamini doonto. Social mediana maanta wejiga ka furan waa weji qurux badan, kusoo kac, kusoo gal ama social media isaga tag, wax ka furan maanta ma jirto. Soo kale way dhaaftay waktigii xumaan lagu soo shaacbixi jiray. Haddii hal maalin muuqaal milyan ku gaadho, muuqaalka 12 qof ama hal qof ayaa ku daawanaya. Haddii xumaan ay tahay waxaasi waa la dhaafay waktigaas. Haddaba inankan waxaan leeyahay muuqaalkan raaligelin ka soo bixi. Mar haddii aad soo inkastoona adiga aanad caanba ahayn ood iska dhuuman karto, laakiin qofka ay fadeexadda u weyn dul hooganaysaa waxa weeye Maslaxo, gabadhaas caanka. Bal haddaba ninkii qabay baraha bulshada ka ogeyn, bal siduu u hadlay mar gabadhiisa wax laga weydiiyey, bal aynu eegno iyo ereyada uu adeegsaday ee la yaabka noqday.
Khilaafaa naga dhexeey, xitaa waalidkeed waa u sheegay oo leedahay gabadheen dadka waday mas-uulka ilaa Xamar laga imaana ma la hadli kar, wax ma dhihi kar. Waay aniga leegu eedeyna adeer dhaldhalaalkaas aad arkaysid.
Iyo quruxdaas iyo labiskaad rag baa maalgashtay, nin rag eh baa maalgashtay oo hanti.
Waxa uu ereyada uu adeegsanayo culayskooda iyo awoodda ay leeyihiin. Run ahaantii ereygu marka uu daacad yahay miisaanka ma la saaro waa wax weyn. Waxa uu yidhi gabadhaas iiga leexda, micnaheedu oo isku soo duub ama aan qarash geliyo, wuxuu doonaha ado ereygu doonaha adeegsado, laakiin micnaheedu waxa weye gabadhaas iiga leexda oo halkaas ka baxa. Ma garatee? Marka runta la eego, inkastoo ay ayaduna si kale ay u hadhadlayso, laakiin xaqiiqdu waxa weeye biyo kama dhibcaan. Baasha runta marka oo kale waa laga sheegaa. Baashu sida ay u badan tahay oo ay u muuqato ee daacadnimadu ay ku jirto marka arrinka la falanqeeyo, run ahaantii waan ka yeelnay annaga $100 ayaan ku shaqayn jiray, oo waa arrin soo jireena, bulsho horena sheegtay, oo waa wax macquulah, Xasan Tubna ka suurtoodaa, laakiin furniin iyo wax isma saarnaan karaan. Ninkanna dib marka la eego dabcan wuxuu u eegyahay qof qalbiga ka hadlaya. Xataas xataa haddii uu furay waa qalad. Iminkoo kale muuqaal gabadhan lala soo duubaa aad ayay u qadan tahay. Markaas labada hadal markaad isku eegto, waxaad arkaysaa inay labaduba horta xataa iyadoo qudheedu marka hore waxay qirtay inay isla dulmana ahaayeen oo ay $100 ku wada shaqayn jireen. Maanta ma ahan markaas haddii $100 micnaheed ku wada shaqayn kari jireen, inkastoo uu damiir xumo sameeyey oo waxyaalaha ka cabatay waxyaalo weyn ahaa, haddana waxay sheegtay dhibaatada inay wada qabeen. Markaas abaalku noocan ma aha, abaalku noocan ma aha.
Diisa ay ku maqan tahay. Midda kale, ninka la yidhaahdo Shiino Culey, waxaan leeyahay adeer, adiga naagaha la qabo maad ka qaraabataa mase aad daba joogtaa?
Shiino Culey waa ninka gacan qabtay gabadha. Shiino Culey waxyaalo badan baa lagu xasuustaa, laakiin waa ninka gabadhan gacan qabtay, waana sida uu hadal uu kusoo qaatay muuqaalka.
Maslaxo Saalax Suleymaan, aniga waa xaaskeyga, waan qabaa. Cagta dad baa xaansho u malaya, balse xaansho ma aha. Si xun wax u fahan, sixir waa ka darayaa.
War dhammaaday, waa war dhammaaday. Muuqaalkayga horta intaasaan iska joojinayaa, ama muhiimaddu intaas ahayd. Intii yareed aan ka odhan lahaana kulli muuqaalkaabaan iskaga dhex darayba. Waxa fiican niyow qof kasta inuu xil iska saaro waxa uu social mediaha soo gelinayo. Waxaani dad ayay hormuud u noqonayaan, inkastoona u malaynaya adduunka inay korkeeda saaran yihiin cid maslaxa iyo ku dayanaysa iyo Catooshare inuu Ilaahay abuuray uma malaynayo dad dadkaas role model u yihiin. Laakiin de wixii khalada ee social media aad arkayso, dabcan inta aad adiga ku jirto oo aad xayiga tahay maanta isaga baxdo ha lagu xaara hadduu rabo, laakiin inta aad ka tahay, intaad bahalka ka ganacsato ee aad meesha joogto, waxaa iska fiican wixii bulshada fiican aad usoo gudbiso. Maalinta aad ka baxdana magaalkaaga Ilaahay aad iska gashid, laakiin inta aad ku jirto wax fiican inaad wax iftiimiso. Marka qaladkani waa qalad ka mid ah qaladada aad iyo aadka u waaweyn ee social mediaha aan ku arkay intii aan ku jiray. Gabadhaasna sida ugu dhaqsaha badan arrinkaas ha uga faraha uga qaado. Waxani waa wax xaaraan ah, waa wax dembi ah. Hadallada qalbi, hadallada halkaa afkaa kasoo baxayo ayaa la qoraya, malaa'iga qoraysaa. Markaa dee dembiga noocan oo kale ana run ahaantii maaha mid la qiyaasi karo. Intaad camal yarood ninkaagii aad ku xaasidayso aanad naarta ku gelin, waxa iska jooji baan ku odhan lahaa, iyad waxa naarta ku tegini. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Cadhadu maaha in meel kasta kaa tuurto. Maslaxooy, ka joog baan leenahay insha Allah arrinkaa. Sa intaad ka joogi karto ka joog baan ku leenahay insha Allah. Waxaanan rajaynaynaa inaad ka joogi doonto hadii Ilahay awoodda la idhaahdo, oo muuqaalkaygaasi kusoo gaari doono, idinkana suu gaadho insha Allah. Like-ta iyo saara muuqaalka.